Halkani waa deegaanka Lambar 50 ee ka tirsan degmada Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, waana goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee maamulka Koonfur Galbeed ee golihiisa baarlamaanka iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Owdheegle. Halkanina waxa ay ka mid tahay deegaanada aadka u ballaaran ee dadweynuhu si aad iyo aada ay isugu soo baxeen. Ugu horrayntiiba waxaan halkan kula kulmay maamulka deegaankan Lambar 50 oo ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanka Lambar 50, Mudane Maxamed Maxamuud Jeeri, oo isagu warbaahinta qaranka uga warbixiyey bal deegaankan iyo sida saaka looga codeeyey iyo weliba sida dadweynuhu ay uga soo baxeen.
Runtii waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin dowladnimada dadka saa'id ay u dareemayaan, kii baadiyaha jiray, kii magaalada joogay, nin walbaba maanta wuxuu xaqiiqsaday in dowlad oo maanta kalsooni leh, nin walbana aragtidiisa iyo codkiisa uu dhiibi karo, xuquuq dastuuri ahna uu gudo karo. Runtii maanta waajibaadkaasi dadka oofinayaan. Ka maamul ahaan waxaana saaran amniga iyo dadka si toosan oo nidaam dowladnimo ah in codkooda ay ku dhiibtaan, cid kasta oo isheeg codkooda ay sii karaan inay siiyaan. Runtii arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, waa guul taariikhi ah. Dowladda federaalka runtii iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba waa waajibkoodii dastuurigii guteen. Ka maamul ahaanna waxaa diyaar u nahay shaqada qaranka meel kastaba iyo wakhti kastaba inaa qabano, sidee tahana loo fuliyo. Waxaa halkan baaq dheer ah u dirayaa bulshaweynta reer Lambar 50 iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada Awdheegle, ilaa degmada Awdheegle, ilaa Muuri, ilaa Lambar 60 iyo Buushka, dhammaan in goobaha codbixinta la aado, si nabadgelya codka loo dhiibto, si kalsooni leh loo dhiibto.
Kadibna qaar ka mida dadka ayagu codkooda ka dhiibanaya deegaanka Lambar 50, gaar ahaan goobtan aan ku sugannahay, oo ka kala yimid meelo kala duwan, ayaa ayaguna waxay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan sida ay doorashadan ugu soo baxeen iyo waxa ay ku naaloonayaan iyo weliba aragtida ay ka qabaan.
Anoo magacayga ku bilaaba Maymuuna Macalin Maxamed. Aad iyo aad Ilaahay noo hirgeli maanta annagoo bulshada Soomaaliyeed oo ka tirsan Nambar 50 kulligeen aa soo wada baxnay inaan aad iyo aad dowladda u taageersanahay, aana bannaanka u joognaa 24 saac, deegaankayna waa u taagannahay.
Inta waxaan kooyay anigoo ah magaagay Saadiq Umar Maxamuud, degmada Awdheegle eh. Waxaa meelan aan kooyay codkay inaan ka iilbaho deegaanka Nambar 50. Waxaas aan bariir isugu bahay, waxa aan kooyay inay codkay aan ka iilbaho. Hadna maasha Allah odeey, maasha Allah. Weligay ma aragna cod oo sida gaaga inka horeyd inka dambeyd, gaaga in bilaawdayd.
Cabdullaahi Muxiyadiin, Lambar 50, warbaahinta qaranka.